Safaaradihii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay wada lahaayeen oo lagu naaloonayay oo ahayd astaanta qaranka ayaa maalinba mid la iibinayaa si sharci darro ah, oo meel walba oo dowladdu ay lahayd aanay xabadii ku harin oo loo iibinaya si sharci darro ah oo dad masaakiin ah laga barakicinayo. Waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigoo beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Akhyaarta sharafta le, waa idin salaamnay. Waxaan ka soo baxnay shirki. Malaha caawa wiilashii gabdhaha horteyda taagan waa habeenkii ugu fiicneed, sababtoo waa habeenkii aan la kulannay saxaafadda. Agaasimayaasha saxaafadda magaalada ayaan la yeelanay shir runtii waafi ah, wax ku ool ah, waxtar ah. Saxaafadduna waa dadka xog ogaalka ah oo garanaya xaaladda dalkan uu ku sugan yahay. Waxaan u sheegnay sida wax yihiin, meesha dalkan uu taagan yahay, khataraha la wajahayo. Waxaan runtii isla gorfaynay sida Soomaaliya xaaladda hadda ay ku jirto ay khasab ama waajib u tahay in kulligeen aan isku dayno, gacan ka geysanno, garbaha isqabsanno sidii dalkan looga samata bixin lahay xaaladdan khatarta ah ee kala guurka ah. 15-ka May 2026 ayay ku soo idlaanaysaa muddaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. 15-ka May wixii ka dambeeya, annagu haddii aan nahay madal ama gole ama mucaarad, waxaa xaqiiq ah oo aan aaminsannahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh laga bilaabo 16-ka May noqonayo madaxweynihii hore ee dalkan, sida Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Sharmaajo iyo Madaxweyne Cabdiqaasin oo dalkan iyaguna madaxweyne ka soo noqday. In wakhtigii 15-ka May ay 20 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood keliya ay ka harsan tahay oo aan heshiis laga ahayn dalkan doorashada uu gelayo, oo aanay madaxda dalka hadda joogta rabin in laga heshiiyo doorasho, waan isku daynay marar badan, waa ayaan darro dalkan la soo gudboonaatay. Waa khatar cusub, waa xaaje ugub aan hore loo arkin. In dalku uu dhibkan soo maro waa la arkay, laakiin inaanayba soo muuqan haba yaraatee iyadoo muddoxileedkii idlaaday oo maalmo ay ka dhiman tahay waa arrin runtii dhibkeeda leh. Annagu waa caddaynay, haddana waa idiin caddaynaynaa, doorashada dalkan aan ka rabno waa inay ka hufnaataa doorashadii 2022. Laakiin ma yeelayno doorasho madaxweynuhu uu sida uu rabo intuu u soo sawirto uu yidhaahdo tanaa aniga ugu quman. Sidoo kale waxaanan yeelayn doorasho dowlad goboleedyada iyaguna sida ay rabaan ay u soo maamushaan ama u soo qortaan. Waa in talada dalka dhulka la soo dhigaa si dalkan loo badbaadiyo. 15-kii May 2022-dii inteenna doorashada gashay markii aan hoolka garaynay, kulligeen waa ogeyn inaan gelayno doorasho muddo xileedkoodu yahay 4 sano. Qofkii yidhaahda marka muddo xileedkaygu dhammaan rabo ayaan kordhisanayaa, cid ka yeelaysa ma jirto ama cid ka aqbali karta. Dalka waxaa ka taagan khataro kale oo badan. Waxaa ka socda dalka barakicintii ugu badneed oo la barakicinayo shacabka. Boqolaal kun oo qof ayaa guryahoodii laga barakiciyey. Dowladda hadda jirta hadday iskuulladii iibinayso oo jaamacadihii iibinayso Oo isbitaallada iibinayso, oo xerooyinka ciidanka xoogga dalka iibinayso, oo meel walba oo dowladdu ay lahayd aanay xabadii ku harin, oo loo iibinayo si sharci darro ah, oo dad masaakiin ah laga barakicinayo.
Safaaradii ku dartay.
Cagaf iyo ciidan, cagaf iyo ciidan ayaa lagu waabariisanayaa. Hooyooyin Soomaaliyeed, xaasaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bannaanka taagan oo shabaabka la dagaalamaya ayaa la xaaqaya. Dadkii ugu danta yaraa dalkan ayaa la xaaqaya. Markaasay saamaysay caafimaadkooda, markaasay saamaysay carruurtooda waxbarashadooda, markaasay saamaysay nolol maalmeedkooda. Dowladda magaalada dadka ka barakicinaysa ayaa waxay leedahay waxaan gelayaa doorasho qof iyo codod. Dadka aad barakicinaysa xaggee kugu codaynaya? Hadda dhulkii dowladda markuu soo idlaaday, dadka shacabka ahaa oo guryahooda sharciga u lahaa ayaa guryahooda loogu yimid. Safaaradihii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay wada lahaayeen oo lagu naaloonayay oo ahayd astaanta qaranka ayaa maalinba mid la iibinayaa si sharci darro ah. Waxa dalka ka socda waa musiibo qaran, waa mas-uuliyad darro, waa waxaan cidina u adkaysan karin. Waxaa kale oo runtii khatar ah in dadkii Soomaaliyeed qofkii hadal yidhaahdaba ay dowladdu soo xirayso, ay caburinayso, u cagajuglaynayso, saxaafaddii laga shaqayn karin, oon dadku maskaxdooda cabiri karin, oo aragtidooda aanay sheegi karin. Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waa sharci, waa nidaam, waa kala dambeyn, waa shuruuc ku astaystan dastuur, waa xuquuq dadku ay leeyihiin. Waa in qofka Soomaaliyeed gurigiisa ka soo toosaa aanu walwal ka qabin waxay dowladdu samaynayso. Waxa ayaan darro ah in ciidankii Soomaaliyeed la siyaasadaynayo, maalinba meel iyaga iyo qalabkoodii loo rarayo, kuwana Baydhabo loo raro, kuwana la geeyo Jowhar, kuwana Galmudug loo wado. Wiilasha dhallinyarada ah oo halyeeyada ah oo ciidamada qaranka ah, wiilasheenna ah oo aan annagu adeerada u nahay, oo dadka anigu aan ka mid ahay ay ka soo shaqeeyeen ay xuquuqdooda helaan, la diiwaan geliyo markii ugu horreysay, mushaarkooda ugu soo dhaco telefoonkooda, la hagaajiyo xuquuqdooda. Uma tababarnidina hooyooyinkiin inaad barakicisiin, walaalihiin inaad barakicisiin, guryaha shacabkii inaad dumisiin. Dad siyaasiyiin ah in la caburiyo uma tababarnidina. Dowladda hadda jirta muddo xileedkeedii waxay ku eg tahay 15-ka May. Waxaan leenahay qof waliba waa inuu dalka ilaaliyo, waa inuu sharciga ilaaliyo, isna waa inuu is ilaaliyo inaanu sharci darro gelin. Waayo waa taariikh qormaysa, waayo maanta iyo caawa berriya ka dambaysa. Annaga waxaan rabnaa dalkan in nabad lagu soo dabaalo, doorasha ay ka dhacdo, horumarka ummadda Soomaaliyeed 20kii sano ay soo isu keenayeen oo soo ururinayeen oo soo yabyabayeen in laga dumiye ma rabno, inay ka xumaato ma rabno. Sidaas daraaddeed Saxaafad, odayaal, culimo, dhallinyaro, haween, ganacsato, ciidan, shacab weyne, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu waajib ka saaran yahay, siduu annagaba noo saaran yahay, badbaadada dalka. 15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisi sanana waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigoo beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Aniga arbitraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye. Dalka anaa iska leh, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenahay marka caqligu ha u soo laabto dadka iyo dalka ha loo turo. Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh mar ma dooran, laba mar bay dooratay. Haddii dadka Soomaaliyeed qof ay aamineen waa isaga. Fadlan, wakhtigaadu wuxuu ku ogyahay 15-ka May 2026. Laba maraa ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, dastuurkii 2012-kii ayaana lagugu doortay. Soomaali ka soo raadsa codkaada, ku kalsoonow ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan khatar ugu jirnaa kala qoqobnaanta ugu weyneed ee dalka. Dowlad goboleedyadii waa kuwa labo, Puntland iyo Jubbaland, aan meel lagu sheegin, oo Hirshabeelle hadda ciidanka lagu sii daldalayo, oo Galmudug ay hubanti la'aantu ka jirto doorasho la'aan awgeed, oo Koonfur Galbeed aa ogtihiin wax ka dhacay. Soomaaliyey, dalkan baan leenahay. Taariikh yaanan isku warsanin dalku siduu u ahaan jiray. Maanta ayaa la rabaa kulligeen dalka inaan badbaadino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.